يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan sagootinaynaa sanadkii hijiriga ahaa 1437dii taariikhda hijiriga sanadkeedii baa dhammaada. Waxaan bilaabaynaa sanadkii ku xigay 1438dii ayaan bilaabaynaa hijriga ah. Sanadkaa cusub ay inoo bilaabanaya iyo taariikhda qiimaha badani waxay mudan tahay in laysdul taago. Taariikhda hijriga ah ee maraysa 1438deedii inoo bilaabanayso, waxaa taariikhdaa bilaabay alkhaliifatu araashid Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xilliguu muslimiinta u talinayay ayuu la tashaday saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Muslimiintu inay taariikh yeeshaan waa lagaa maarmaan, xaggeen ka bilownaa? Haddii la tashaday Cumar iyo saxaabadii, waxay la noqotay taariikhda muslimiinta in laga bilaabo dhacdo aad u qiimo badan oo qaali ku ah taariikhdeenna, wakhtigay dhacday in laga bilaabo taariikhda muslimiinta. Dhacdadaasina waa dhacdadii hijrada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhacdo waxay ahayd taariikhi ah oo adduunka qaabkuu u socday wax badan ka beddeshay. Dowladdii Nebi Maxamed uu magaalada Madiina ka dhisayna bulukeetiga asaasiga ah ama asbaabtii ugu muhiimsanaydee u gogol xaadhay dowladdaasi inay dhisanto bay ahayd hijradii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hijrada iyo qisadeedu waa arrin taariikhi oo qiimo badan, duruus badan baa ku jirta, cibar baa ku jira. Maanta marxalada muslimiintu ay marayaan iyo wakhtigaasi xaaladii jirtay waxaa jira isu ekaan fara badan iyo duruus maanta ina anfacaysaynu ka qaadan karayno. Si ahaanteedana ruuxa muslimka ah inuu diintiisa ka warhayaayo waa laga maarmaan. In badanoo innaga inaga mida waxaynu naqaanaa taariikhda miilaadiga loo yaqaano ee shamsiga ah, laakiin taariikhda hijriga ah iyo sababteeda iyo siday ku timid iyo bilaheeda in badanoo innaga inaga mida innagoo muslimiin ama naqaano waa ceeb weyn wey. Taariikhdaasi waxay salka ku haysaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu dacwada ka bilaabay, ku dhashay, dacwadiisana ka bilaabay magaalada Maka, reerkuu ka dhashayna ay degganaayeen oo asal u ahaa. Halkaa markuu bilaabay nebigu dhib badan buu la kulmay. Dad yar baa soo raacay, dadkii raacayna dhib badan bay la kulmeen. Isagana waa la rafaadiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaasoo goor buu magaalada ka baxay oo bal qabaa'il kaloo cid kaloo rumaysa inuu helo, oo lasoo dhagax tuuray oo lasoo dakhray oo lasoo dhaawacay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhib badan baa loo geystay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xifdiyey oo naftiisa ka xifdiyey in la dilo, iyadoo la isku dayey. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ilaaliyey oo xifdiyey. Xaaskiisii Khadiija oo ahayd islaan aad u caqli badan, Nebi Maxamedna garab u ahayd, ilaa maalinkii waxyigu ku bilowday ilaa maalinkay ka geeriyoonaysay garab u ahayd, wehel u ahayd nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaaladdu markay ku soo adkaataba nafis u ahayd nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, way geeriyootay.
Adeerkii Abu Taalib oo loo mari waayey oo difaaci jiray oo nin la ixtiraamo oo Qurayshi ka dambaysa ahaayoo nebiga sal alla alay wasalam hoosta gashaday oo loo mari waayeyna isaguna waa geeriyooday. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ku soo bannaanaatay cadowgiisii iyo odayaashii Quraysheed iyo waxay rabeen inay sameeyaan iyo cid hor istaagtoon lahayn. Xaalad adag. Qurayshi waa isu timid, odayaasheediina waa tashadeenoo shir baa la qaatay. Saddex talaa la soo jeediyoo Qur-aanku sheegay Suuratul Anfaal. Qolyo waxay yidhaahdeen, war ninkan aan xabsi gelinno, aan cidina la xidhiidhin, guri ha lagu xidho, meel ha lagu xidho, sharkiisana sidaa aynu kaga nabadgalno. Qolyana waxay yidhahdeen, war maye, wiilal intaynu ururinno qabaa'isha reeraha ka dhashay, si aan qabiil gooniya dhiiggiisa loogu raacanin, intaynu intaasoo qabiil wiilal ka keenno, hal mar ha wada dileenoo dhiiggiisa aan qaybsanno. Aw yaqtuluuka, inay ku dilaan way qorshuhu. Qorshaha saddexaad ee la soo jeediyey waxa weeye, ma ahee aynu dhulkeenna ka erinoon masaafurinoo meeshii kale uu aadaya ha aado. Saddexdaa talaad markii la soo jeediya waxaa la go'aansaday labada kaleba socon maayaane, ninkan aan khaarijinoon isdhaafinno. Allaha tabaaraka wa tacaala kownkan maamula, waxba aysan ka qarsoonayn, arrinta waa la socdaa. Sidaas daraaddeed alla wuxuu uhi wayamkuruuna wayamkuru allaah, dhagar bay degayaan oo qorshay dejinayaan, allana tiisu waa meel, toodana waxba ka socon maayo. Wixii ay isku dayeen waxba socon waayo. Rabbigii markuu ogaaday go'aanka in la gaadhay ayaa Nebi Maxamed waxaa loo fasaxay inuu hijroodo magaalada ka baxo. Intii horeoo dhan saxaabadiisu waa baxayeen, waa hijroonayeen, ardulxabashay aadeen, Madiine qaar baa aaday, meelo kale qaar baa aaday. Laakiin Nebi Maxamed sal lay slam waxaa la yidhaha bixin, magaalada joog. Xaaladdu markay halkaa gaadhay baa la marka bax. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markaas saxaabadiisa wuu wargeliyey meesha loo socdo, tilmaamaheeduu siiyey nebigu sal lay wasalam. Siday Caaisha tilmaamaysa xadiidka Bukhaari ku yimid, waxay leedahay nebigu sal lay wasalam muslimiinta wuxuu ku yidhi, meeshii aad u hijroon lahaydeen iyo degmadaynu aadi lahayn ayaa la ii waxyooday. Wuxuu u sheegay inay tahay dhul ay timirtu ka baxdo. Wuxuu u sheegay meeshaas iyo magaaladaasi inay u dhaxayso laba taag oo dhagax madow ah, laba taag oo mid walba dhagaxiisu madmadow yahay ayay ku dhex taallaa. Intaa markuu sheegay, dhulka waa la yaqaanay, way fahmeen saxaabadu markiiba meeshaasi inay Madiine tahay. Wixii Maka ku dhibanaa markaa waa baxeen, Madiina la aaday. Xataa raggii u hijrooday oo ardul Xabasha hadda ka hor aaday, warkaasi markuu gaadhay waa soo laabteenoo Madiinay aadeen, halkaasaa laysugu tegay. Laakiin Nebi Maxamed sal lla alay wasalam weli makuu joogaa. Halkaa markay marayso, Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, nabigeenna saaxiibkii, ayaa isaguna isdiyaariyey inuu dadka baxaya ku darmado. Nebigu markuu ka war helay wuxuu ku yidhi, maya, tartiibso, habixina, sug buu ku yidhi. Waxaan rajaynayaa in aniga laftayda la ii idmi doono, la ii oggolaan doono bixitaankee, sug buu ku yidhi. Abubakar wuxuu ku yidhi, oo rasuulka Ilaahay, ma rajaad ka qabtaa in lagu oggolaado? Haa buu yidhi. Abubakar marka waa isreebay oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inaad jidka la martood raacdo oo aad jidkaasi kala qayb gashaa maxaa ka weyn? Wuu sugay, safarkiisi iyo socdaalkiina waa baajiyey. Wuxuu diyaariyey Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaaha laba neefoo geel ah ayuu calfiyey oo dheefiyey. 4 bilood buu diyaarinayay oo dheefinayey, oo uu caleenta iyo cuntada xoolaha kuwa ugu qaalisan buu siinayey si ay jidkaa dheer uga baxaan. Waa jid la marayo oo kulul oo oomana ah oo qorax ah oo aan sahlanayn oo usbuuc la sii soconayo wey, oo haddana cabsi aad qabto oo aad doonayso inaad laalaab iyo warwareeg gasho. Gaadiidkeedii buu u diyaariyey Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaah. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canhuma, maalin maalmaha ka mid ah annagoo guriga Abubakar fadhfadhinoo joogna, xilliguna hadhsiimadii uu yaho, xilliga qoraxdu ugu kulushahay la joogo, ayaa Abubakar Ma arkin nebiga sal alla alay wasalam. Ruux kaloo meesha joogay baa nebiga ishiisu nebiga ku dhacday. Markaasuu ku yidhi, Abuubakarow, Nebi Maxamed waaka, rasuulkii waaka, asaga oo madax daboolan oo madaxa qarsaday. Wakhtiguna wakhti u imaan jiray maa nebigu sal alay wasalam. Nacam, saaxiibkii waa soo booqan jiray, laakiin saacadahan duhurkiiyo xilligan kulul laguma aqoonin inuu guriga yimaado soo booqdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saacaddu saacaddii ma aha, waana ka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Abubakar markiiba wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday ayuu igala qaalisan yahay oon dhaafsanayo aanu ku furanaya, Ilaahay baan ku dhaartay, wakhtigan arrin unbaa wadda buu yidhi, waxbaa jira, iskama socdo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna nebigu gurigii buu yimid, idan buu weydiistay, ma soo galaa? Soo gal baa la yidhiyo waa loo idmay. Nebigu markuu soo galay sal alla alay wasalam, Abubakar wuxuu ku yidhi, dadka guriga ku jira oo dhan saar buu ku yidhi. Leesh? Laanna sir culus buu wadaa, sir aan la rabin cid kale inay ogaato, hadday baxdana khatar ah ayuu nebigu xambaarsan yahoo rabaa saaxiibkii inuu u sheego. Dadka guriga jooga saar buu ku yidhi. Abubakar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayo, waa uun ehelkaagii, wax laga baqa meesha ma joogo, waa xaaskaagii Caaisha, ilaan markaa nebiga way ku mehersan tahay, iyo walaasheed Asmaa binti Abubakar, iyo heda saaxiibkaayo Abubakar ayaa kale. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markiiba warkiibuu u dhiibay oo wuxuu ku yidhi, Abubakarow, inaan baxaa la ii idmay, waa la ii oggolaaday inaan baxo, waana baxayaa. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma ku raacaa, ma kula saaxiibaa? Haa buu yidhi, waa israacaynaa. Abubakar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, labadan halood, labadan neefee geelaan diyaariyey oon calfiyey, labadaa mid ka mida qaado, midna anaa ku baxaya, midna adigu ku bax. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, bilaash ku qaadan maaye, lacag baan kaa siisanayaa buu yidhi. Bithaman, nacam, bithaman. Duruusta inaa umayn doontaa meeshaa waxaa ku jira darsi muhim ah. Lacag baan ku qaadanayaa, waa si kaa guddoomay buuri. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacala canhuma, nebigii iyo aabbaheed Abubakar waa diyaarinay, waxaan u diyaarinay sahaydii, alaabtoodii baan isugu dubaridnay, sahaydii baan weel ugu ridnay. Weelkii markuu diyaar yahay, Asmaa binti Abibakar baa intay ee suun ay dhexda dumarku ku xidhan jireen soo furtay, laba u kala jeexday bay mid ka mida afka kaga xidhay si ayna sahaydu uga daadanin. Meeshaa weye meesha ay la baxday naanaysta la yidhaahdo daatu nitaaqayn, Asmaa meesha looga bixiyey halkaas wey. Way diyaariyeen safartiibay diyaariyeen labadaa gabdhood ee Abubakar dhalay, midna nebiga xaaskiisa ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna nebigii Abubakar waa baxeen. Markay baxeen, xaggee la aadaya? Dhankii magaalada Madiina ay jirto laga filayay inay u bixi doonaan umayna bixina, cagsi bay u baxeen. Midda labaad weeye, safarkooda maba ayna sii wadanine, buur magaalada aan ka fogaynoo la yidhaahdo, yacni waxa weeye, muxuu ahaaye, Khaaru Thawr la yidhaahdo, Jabalu Thawr la yidhaahdo, god korkeeda ku yaallo, waa buur aad u dheer, ciddii xaramkii Maka tagtay baa garanaysa. Buurta korkeeda god ku yaalla ayay galeen. 3 habeen bay meeshaa ku jireen. Raacdadii iyo wixii raadinayay, Qurayshi waxay ballan qaaday ciddii soo hesha 200 oo neefoo geeluu leeyahay. Wax alla wixii caydh ahaa iyo wixii damac ku jiray iyo wixii maalin inuu ku tahjiro raadinahayay oo dhan ayaa marka cagta qaaday oo tilaabo qaaday. Magaaladii ha la raad qaado, xagga ha laga raad qaado, nin walowba maanta ku guulayso 200 oo halaadoo bilaash ah. Waa la baadigoobayaa. Nebigiiyo saaxiibkii godkaasay galeen, 3 habeen bay ku jireen. Saddexdaa habeen maxay cunayeen? Saddexdaa habeense magaalada waxa ka socdiya waxa Qurayshi ku tashanaysa say uga warhayeen? Intuusan nebigu ambabixin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saaxiibkii ayaa waxaa la derjiyey qorshe dhammaystiran oo kaamila iyo khoto iyo barnaamij iyo istiraatiijiyo dhammaystiran oo waxaan oo dhan waa laga tashaday, waa la sii dejiyey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muddaday meesha ku jireen Cuntada say ku helayeen waa khudbadeenna dambe. Say u diyaarsadeen ciddii bixisaiyo say ku baxeen waa khudbadeenna dambe. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa magaalada say kaga warhayeen. Waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo Abubakar uu dhalay oo la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Abibakrin Sidiiq la yidhaahdo, oo wiil yar oo dhallinyaro ah oo caqli badan oo fahmo badan oo dhug badan ahaa ayaa wuxuu ahaan jiray habeenkiibuu iyaga la baryayaa. Nebigii Abubakar godkuu la baryayaa. Intaan waagu baryiinoo xilliga suxuurta la joogo, waabarkuna soo dhow yahay, ayuu ka soo guurayaa. Magaaladii buu imaanayaa xilli aan waagu baryin, markaasuu iska dhigayaa si ruux magaalada baryay oo kale. Qurayshi hadday raadin lahayd oo ku baraarugi lahayd oo la dhihi lahaa war wiilkan yarka ah bal hal raad qaado, habeen buu baxaa, habeenna waa soo galaa, maalintiina magaaladaa lagu dhex arkaa, warkani habeenkii wuu inala baryee waxba xaggiisa ma jiraan. Maalintii oo dhan intuu joogana warkuu uruuriyaa, shirarkuu tagaa, fadhi kudirirkuu tagaa, waxay damacsan yihiin buu uruuriyaa. Warka magaalada markuu soo xambaaro ayuu haddana fiidkii guureeyaa. Nebigiiyo saaxiibkiibuu u tagaa, wixii magaalada ka socday buu warbixinteeda siiyaa. Saasaa lagu sheekaysanayay, saasaa lalahaa, damacu saas weeye, wixii oo dhan buu u koobayaayoo godka ugu geynayaa. Haddana subaxda dambe waa soo guuraynayaa. Nebigiiyo saaxiibkii iyagoo godka ku jira magaalada wax kaga maqnaa ma jirin. Qorshe la dejiyey buu ahaa. Saddexdaa habeen maxay ku noolaayeen? Risiqii xaggee ka soo gelayay? Soo lama soo raadqaadin raashinka marka loo keenayay. Waa duruusteenna dambe in sha Allahu tacaala iyo qisadoo inoo sii socotee. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.